Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo xildhibaanada iyo maxkamadda dastuuriga ah. Intaba waan u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay ka sokow, annagu horta waxaan u dhaarannay waddanka, dadka iyo dastuurka inaan ilaalino. Qodobka 38aad ee dastuurkuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu markay shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisaadkooda. Annagoo ka duulayna taa, halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah. Sidaas ayuu sharcigu dhigayaa. Golaannu nahay, golo dastuurka ku aasaasan baanu nahay, hay'ad sharciyaannu nahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa marka inaan u noqonnay xalkii lagu kala baxayay oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Dadweynahayaguna wixii ka baxa ka soo baxay xaqa ha sugaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.